Ani waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliya haysu samreen, isna daaya, caydana iska daaya, waxaan gaalada isugu yeedhaysina joojiya. Waxaa ceeb weeyaan ilmayaashan yarna gaaladu markay gaxaystaan way faraxumeynayaan nimankaa cabsan, doofaar bay siinayaan. Waa dad Soomaaliya muslimiina, xaasidnimada iska kala daayaan.
Waxaanoo ilmaha marka ay dunida ku soo lugoysay oo ilmaha ay dunida ku soo lugoysay koonka dushiisa.
Wallahi I feel sorry for them.
Ayadiina Israfaadisay.
Waray, wallahi. Inay dhashaba maba ahaynba.
Raabuqday. Hooyadan raabuqday, daalan, korkii oo dhan stress ka galay. Day stresska maskaxda haddaad taqaane baad aragteen maya? Korka markuu stressku kaa galo, hooyadu lugaha kaa galo, bawdiyaha kaa galo, asaga laftirkiisa u dhacaa xataa stresska, ma garata? Asaga laftirkiisa stress baa ku dhaca. Markaasay ninee ninee wuu waashaa, mental illness buu noqdaa. Markaasay waxay ku waalataa niney niney niney, kana siib kana saar. Soo waraa garateen maaha? Korkii oo dhan hurdo la'aan, buuqii oo dhan, ayadii oo dhan ba virus waxay noqotay, virus la nool bay noqotay, ma garatay? Hadda hooyadan baa taa isus.
Laakiin weeray weeray Firi, naagaha la qabo maxay nimanka u ilaalinayaan? Nimanka u daba socdaan.
Ha stress baa gala laftirkiisa.
Stress ba nimankiiba ilmihii ma ilaalin, nimanka ilaalinayaan.
Dhowr sane wuu galaa kuwiin dhowr sane stress. Ah, ninkiyey ninkiyey bahalka stress jirku baadhigan maaragteen stress kaadidii ma heji kartid, waa kaa daadanaysaa stress. Markaa taagata dhabarka had caloosha ma socodsiiyaan naagahan oo xaarkii baa ku wada dhegan oo naagahan Soomaalida ma xaaraan, ma fahanta? Malaa'ig bay rabaan mashaw inay noqdaan. Waa iyadii oo dhan cunadii oo dhan digsi bariisa isku sii daynaysaa. Markaasoo asagiina stress baa ka gelaya markuu buuqo uu waasho bahalku, xataa tii bishaa ku dhacdaa meeqaadan lahaa. Markaas waxaa ku leedahay infection baa layga daaweyn, waa infection TB baa kugu dhacday, TB vagina kugu dhacday. 3 bilood baa loo qoraa daawada TB da sambabkana, 3 bilood, midna 6 bilood baa loo qoraa, mid baa 6 bilood loo qoray TB. Haye, ah, naa is ilaalsha, naa waxaa is ilaalsha, naa bal ayaanay soo baxadna halkaa ka qaado, halkaa ka qaado. Runta isuma sheegne, kulli stress baa ku socda.
Adaaba adduunyadii waale, maxaa weero?
Dee runta xaqiiqda dhabta aan anu ka hadlaa.
Waa sax, weero.
Qolka runtaa la dhahaa.
Runtaada waay, runtaada waa kugu raacsanahay.
Weero adaaba adduunyadii waale, wax tiibay ku dhacda adduunka laga sheegay.
Ha markuu kaaro uu stresska ku dhaco, markuu depressionka ku dhaco bahalka, nin bay ku waalanaysaa oo hadha nin bayba hadda oo ilmihiina oo nin bay soo dhex fariisisay ogayoba cuno karin mayso, junk food baa hala biise halay keeno. Haa, hadhowdi waa celada, waa lay fala, waa lay sixray, waa cadow baa laygu yahay, anigaa lay foofiirina, waa lay daydaymoona, waa lay daydaymoona, noloshaydaa laga xun. Maxaa noloshaada lagaga xun yahay? Sidii habar dilan qabtaa subax alla keeno shiko madow qabtaay. Cabaayadda waa nabca, aniga jinkaygaa neceb. Haye, sidii dilan qabta naagaha dhacaanku ka da'aan iyo dhabar furanka iyo cabaayadda waaba ku labistaan. Nadaa igu soo boodin daylanadaa waxa keene felis waxa waxay adaa ilaa cabaayadaha keene ha igu soo boodin.
Fogow, ka fogow Cabaayadahayga ka fogow gaxbayey.
Ha igu soo duufin, ha igu soo duufin.
Ma cabaayadii tashid.
Diyaar waay, waa ku tala.
Cabaayada waxaa rabaa aniga ii egno.
Alaab shabaqaa lagu talaa adiga, shabaqa maadaama daacadiyad weyn aad tahay.
Oo halahaan oo dhan ilaa iyo naasa waaya halkaan marka hal commentiyaan ka dhiibanayaa ii kaadiya.
Kuwiin qaawan
Gabar baa maanta isoo wacday, ii kaadiya. Gabar baa maanta ila soo hadashay, ii kaadiya. Dadkaana u sheegaya, dadkan ka faa'iidaysana. Gabar baa maanta ila soo hadashay, ku share gareeya. Gabadha I think Shaxshaxley weeyaan, gabadha Shaxshaxley la yiraahdo. Waxaan rabaa bay tiri boqoradda I think Abgaal. Maag baana qolkaaga ugu fadhiyaa. Markaa soo furtid bal ku share gareeya Shaxshaxley iyo boqoradda Abgaal.
Way
Fariintaas maanta way soo gaartay waqtiga.
Ayay Soomaaliya joogaan, way saxdeen, waxay imaadeen Soomaaliya.
Aa, markaana hadda dhow bay soo kacayaan, micno mala annaga 10-kii bay ii taa, mar dhow bay soo kacayaan.
Oo anaa u sheegareyn lahaa, laakiin way hurdaan hadda.
Waanu taaganahay. Annagu ma wasaacnaba, waa aftii baa la galay.
Ayag weli way hurdaan hadda, weli way hurdaan, anaa u sheegaraynaya.
Ah, markay u share garee.
Cabaayadu tolayaaye.
Hee abaay.
Haye, ka qaad kambiyonka.
Haye, cabaayad waxaan kuu talayaa quraxey oo dabada gadaal u furan, diyaar mu tahay?
Gadaalna shabakee.
Abaa, waa jeclaan lahay because bikiniga ka dul xiran lahay, mogtahay? Wax dabada ka tola Ha ii tolin, laakiin waxaa ii tashan kuu sheega cabaayadaha oo Yamanta oo dhexda zaa'id ugu dhegan, ma aragtay?
Aywa si kuu fahmay leh. Haa, dhabte haa.
Taas abaayo rabaa because xataa marmarka qaar jimcaha markay mataqaana ay u kacsan tahay salaad waan tukadaa, mogtahay? Jimcahan aadi lahaa.
Maasha Allah. Waa jimcadii xanaaqdaa mid oo macda furan tahay, ma rabtid miya? Macdan kuu furi lahaa.
May abaa, ma rabi, ma rabi, ma rabi. Hadda waa gaboobi rabaa, maxaa kaa qaldan? Maalin dhawda tan ciraajin ku arkay because cira da lagama hadlo meeshana ba, laakiin waa gaboobi rabaa.
Maasha Allah, weera maygaada qabsa, caadi maa wallahi qoftaan diyaar waay.
Maya, cirada Maraykan caawa haddaad seexatid ama biyahooda cabtid, cirada waad helaysaa, waa isku salaamaysaa.
Wallahi hal sinoo ciraa isku arkay, waa la gaaraa ku dhahay markii dambe waxaa lagu dhahay
Waa Maraykan weeye, waa biyaha wey, biyaheena kiimika, biyaha kiimika Maraykan waa biyaha stresska, biyaha weeye. Iyo cunadeena iyo cirada waa biyaha weeye, kiimikada oo madaxa iyo maaragta marba haddaa cabtidba xabad ciro aba soo boodisa. Marka gabdhahaasna haddoo allayd ma u sheergaraynaysaan? Maag baa u fadhiyaabay tiri gabadhi shaxshaxley boqorada hadhowdii hadday hurdaan.
Shaxshaxley iyo boqoradda waxay u fadhiyaan mayga Faadumay u fadhiyaan, laakiin hadda way hurdaan.
Haa, shaxshaxleeya ku sheergaraynaysaan aad iyo aad.
Marka markay soo kacaan.
Faadumo laftirkeeda u sheergareeya.
Dacwada Haystaa hadda ka hor Ohio aaday, Ohio degan tahay, Uberaa ku jiray gabara waxaa ku dhahay abaa dukaankaas hita gol. Ani Soomaalida waa ka cabsadaa, mogtahay? Sababta uga cabsana waxaa waaye violent person may dagaal ma aqaan. Waxaas dhahaa haddii lagugu boodo dadkan iskama celin kartid, mogta? Filayadna waa ahay.
Maraykan laiskuma boodi karee.
Fulayna waxaan dhahay waa aabihiis
Haddii lagugu soo boodo anaa kuu jooga, dhoon war anaa kula rifaayo.
Marka Columbus imaaday, mogtahay abaayo? Uberka maxaan dhahdaa ku jira gabadha waxaa ku dhahay dukaankaas gal nooga soo waranaan dhahay. Maxaan dhahdaa energyga hadduu okay yahay waa gelina, waa isoo laabto, waxay dhahdaa ba energyga ma ka helin. Saan dhahay falis wac wac waa qabsana social media manaba ku arkay oo ma ku arkin maday ka horeysa.
Dukaankayga
Hayo, falowga isku celiya, waa caadi weeyaan, meeshay kugu soo diraysaa aad degan tahay.
Waa follow gareeyaani mar hore.
Haye, follow baa
Falowga u celiya. Labadaa gabdhoodna caaway qolkaanay ka macsuuman yihiin. Faadumo, haa haa, hadal ayaan bulsiiya.
May Waxay aadeen Afrikay aadeen, Afrikay aadeen waa hadda way hurdaan.
Ayaan Okay, waaya Aya waaya macal Faadumaa la keenayaa, ayaanay hadal ku soco.
Weero Gabdhaha saaxiibo sootay ahaayeen saaxiib say wax u jiraan.
Aniga waxba igama gelin, ayagaa shalay siilka isku lefaayay, maantana waa iska soo boodeen, waa isfureen. Aniga marka waa kala furahayaa, waa isku meherinayaa, halkaanaan keenayaa, shaqo kuma liyaani.
Falanqeynaynaa, noo keen.
Intee weerar xan ma idinka dabageyna? Xan diyaar ma tihid inaa idinka dabageeyo.
Ii kaadi, haye, gabadhaa horta ha hadashee.
Okay, sorry ayaan.
Gabadha ayaanay hadal, ayaan hadal ku soco.
War horta waa idin salaamay, maasha Allah. Dad baa ka wada hadlay inantaas oo maaragtay aan hadal fiican ka wada yiri. Mar dhaweyd baan ani idiin soo galay. Marka gabadha wallahi maanta anoo saa isaga warwareegaya, wax eeg eegaya baan arkay gabadhii ooyeysa. Really waxaan xasuustay gabadhaas iyadoo laga hadlaayo. Inkastaan anigu dadka badanaa TikToka u badan ma ihi, marmar baan soo galgalaa. Waxaan arkay gabadh ay ku sida hadda ka hadlayseen, gabdha ay ku dhegsanto. Commentigaan eegay, dad badan oo leh abaayo iska da, abaayo iska da, iyadoo leh ilmaha waa la dayaca, waa ishkataynaya, iyadoo bootaynaysaan daawaday. Niyaddan waxaan ka idhi hooyadaas ilmo badan bay haysataa, waayay talo waxaa u leedahay. Wallaahi maanta been inaana sheegin, aadaa uga naxay. Waxaan idhi wow, oo gabadha shalay iyadoo gabadh haysata baa arkaysay, gabadhii durba ma wixii baa saa usoo degdegay, adduunyo godoon waaye. Marka hadda waxaan dhihi lahaa gabadh kastoo Soomaaliya, inkasta dadka badna ay wada waaniyeen, qof kasta gabadha haddaad qofka neceb tahay, hooyada ilmaha lagama maro tolari sideedababa. Gabadha xataa haddaad maaragtay, haddaad doonto yaad la hadla, xataa waxaa dhaha nayaa hooy ilmaha. Waa run, hooyooyinka qaarna waa u fiican yihiin, qaarna uma fiicna. Inkastaa ilme hooyadu hadday dhurwaa dadka cuna tahay, qof uga fiican male. Waayo hadday dadka liqdo xataa ilmaheeda si kastay u dayacdo, hooyo qof ilmaheeda uga fiican ma laha. Taa waa la ogyahay. Laakiin haddaad xataa ku aragtay ilmaha inuu qofku dayacayo, waa lala hadla, waxaa dhahaa naya hooy ilmahaaga sidaa ka daasa, ha u gelin. Laakiin qofka inaad tidhaahdid gaal baan ilmo kaa siinayaa oo gaal baan kugu dacweynayaa, real waa dangerous. Waayo hooyaa tahay, adigaba ma rabtid ilmahaaga in lagaa qaato. Gabadhaana aniga waxaa u qiraya gabar karti badan inay ahayd, run markaan sheego. Waayo hooyooyinku ma wada aha sida iyadu tahay, Ilaahay baana dadka siiya. Waayo waxay naa karti badan, shaqaysata oo rado, ilmo badan haysata, dadka waa gifti Ilaahay siiyey bay ahayd. Maadaama adiga maaragtay qof firfircoon tahay, dadku sidaada ma wada aha inaad ku daacdaacsato tiraa sidan baa tahay, sidan baa tahay, ma aha. Qof walba Ilaahay wuxuu qaadi karuu siiyaa. Ilmahana arkaysid, qofku wuxuunu qaadi karin lama siiyo. Ilaahay limit buu ugu talagalay, limit kasta qofku wuxuu qaadi karaa la siiyaa.
Gabadh waxaan garanayaa hadda aan hadalkaa ku darsadee aan isgaranayno. Inantaas inan aad u kulul bay ahayd. Ilaahay qadarkii waxay raadin jirtay inay guursato. Waxay dhihi jirtay, "Faadumoy walaalay, waxaan u malaynayaa waxaa laygu diidan yahay inaan waxba dhalin. Ilma hadduu nu igu dhihi jir igu waxay dhihi jirtay aan dhalay waban gowrici lahaaba. Dan Ilaahay wuxuu iigu diidan yahay wuu i ogyahay u malaynayaa," bay dhihi jirtay.